Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcal haadina mahdiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaysa Radio Boorame kana daawanaysa Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco waxaa la waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaan halkan idiin soo dhigay qoraal ii soo qoray Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCUD. Waxaynu ognahay ninkaasi dayqaafkiisa iyo hadalka uu ku hadla had iyo jeer inay tahay hadallo aad uga fog akhlaaqiyaadka iyo dadka dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta ah. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, ninkaasi dhowr jeer oo hore anigoo barnaamijka Hadhwanaag ka sii daynayana wuxuu igala hadlay wax aan bini'aadanimada loo adkaysan karin. Waxaa iminka qoraalkiisa ku jira nacaybka uu reer u qabo Daarood la yidhaah iyo Dhulbahanta, iyo waxay ku qoran tahay qoraalka uu soo qoray: anigu nin waxaan ahay Gadabuurso Maxaso reer Maxamed ma yihi anigu Daarood. Inay ka tahay inuuna waxba kala garanayn iyo inay kas tahay Ilaahunbaa og. Barnaamij baan sii daynaynay, barnaamijkaasaan ka warramaynay. Waxay wareysanaya Darwiishka Radio TV. Barnaamijkaasaa hordhac loo sii sameeyey. Qoraal buu iska soo diray dheer oo uu adyaabto waxa uu ka hadlayo, siduu u hadlayo. Walaalayaal, bal Ilaah baan inagu dhaariyay, dadka noocaaya, dadka ay 32 sannadood hor joogaan oo ay wax u sheegayaan oo ay wax kula talinayaan, bal ka warrama ninka aad arkaysaan dad buu horjooga u yahay oo xisbi u haystaa lagu leeyahay. Ha, waa adduunyada cajiib weeye. Waayo ninkaad waxaa la yidhi kabihiisa ka toranaysa kabihiisaa la eegaa. Ha, ninka Faysal Cali Waraabe u yahay nin moodala oo ninkii weliba hufo. Waxaan xasuustaa habeen labadii habeennimuu soo kaxay Siilaayo isagoo Faysal ku eedaynaya nimankii jaajuusiinta ahaa ee hufo, ninkii jaajuusay inuu ahaa. Ninkiibaa imika xabiib beelaha waqooyi dega iskaga dhigayo. Markaasuu kolba meel waxa lagu yahay duulaan qaranka, duulaan baa waa been iyo balo weeye. Walaalayaal, nin carabaa gebiyo wuxuu yidhi dadka waxaa lagu miisaamaa libadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Markaad aragto dusha sujuud sida uu eeg yahay, waxaad moodaysaa nin aad u muxsino oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya, laakiin markuu hadlo ayaa damiin iyo caaqilmid yahay. Waxaan la yaabana kuwa xisbigiisa ku jira ee tale u dhiibtay ninka noocaaya. Waan ilaa imikadan anu waan la yaabana, sababtoo ah Faysal Cali Waraabe Somaliland magaalada Boorama looga bixiyey Faysal Kartoon. Sabab baana looguma bixiye, layskama bixinin, sababtoo ah ninkan had iyo jeer deeqaafkiisa iyo khaladkiisa aad u badan. Siduu dad u liidgarayn karaa? Siduu ula hadli karaa qadiyado ku saabsan doorashooyin? Oo waa urur ku sadaqaysta uun, urur yaroo uu lacaga ku qaato, uu kolba ku baryootamo oo buli ku sameeyo, uu dadka ugu hahanjabo oo wax noocaa. Maamul ma aha, guddoomiyana maaha, waa iska magac ku aal weeyo. Magacan magaca unbuu iskaga shaqaystaa. Kolba nin aqoon leh oo miskiina buu lacag ku dhacaayo kaga qaataayo, wax iska buliya oo yaraantii baad moodaa in baad laga qaadi jirin oon ahaan jirin nin dagaalama iyo cabsi badan uu ahaa. Marka Faysalkani nin weyn oo faaruqa wey, faaruqaa la sheegaya ayaa dhaba. Faysal Kartoon faaruqaasaa dhaba, sababtoo ah nin weyn oo caqli leh oo xisbi dhan baan haystaa leh. Horena waan idinku sheegay oo waxaan idhi Somaliland waa systematic repression, waa wax dusha ka qurux badan, hoostana qabyaalad xunoo nuuc kala wey. Saddexda xisbiba waa reero, ummaddana been baa loo sheegaya. Bal Ilaah baa nagu dhaariya, ninkaasi wuxuu ku leeyahay annagoo SNM, annagu ma SNM baanu ahay mise annagaa ogolay SNM? Dacwadan u wadanahay. Maxkamad baa bisha Juun la dhegaysanaya 20-keega, oo waxay sameeyeen dadkii Boorame iyo bari iyo galbeedba wixii ay ku sameeyeen dadkii ayaa adduunyadu dhegaysanaysaa, oo dacwadii baan gudbinaynaa. Isna wuxuu halkan ku faanaya uu ku leeyahay waa adiga arkay qarankii bay dumisay, kelmadaha uu soo qorayo weliba. War waxa la yaab leh, ummad dhan oo waqooyi joogta dadka noocaaya ayaa wax u sheegaya. Nin cadhaysan, nin cugdadaysan, nin xanuunsan, wax noocaaya unbaa wada jooga oo trauma qaba oo cuduradii ay psychologygu yidhi trauma distress oo dhan qaba, ila qaraxyada iyo dhiigga daadanaya iyo waxaan oo dhan cudur baa laga qaadaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadka ay dhegaysanaya, Faysal waxa uu soo qoray bal nin walbaba indhahaaga ku arag oo qoraalka akhri. Nacayb baa ku jira. Wuxuu yidhi Nelson Mandela markuu nacaybka ka hadlayay, waa sunaad cabbayso ood isleedahay cadowgaaga sii adaa cabaya. Waa waxa Hargeysa loogu dhigo ee dadka la baraa, waxbaa idin necab iyo waxbaa cuqdada.
Wax noocaaya ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.